Ibni Aadan, ina Aadanow, buu Ilaahay ku yidhi xadiis alqudsi, anigaa ku abuurtay oo inaad caabudaan ku abuurtay, ha ciyaarin, arsaaqadaadana waan kuu qaybiye, ha isdaalin. Fatlubnii, aniga iraadi, waad helaysaaye. In wajadtanii, haddaad aniga heshay, buu Ilahay yidhi, wax waliba waad heshay. Haddaad aniga iweydase, wax waliba waad weyday. Adduunkao dhan haddii keligaa lagu siiyo oonad Ilaahay cilaaqaad la lahayn, adduunkaas waxba kuu tari maayo. Adduunyada ninka u faqiirsan haddii aad tahay, walaakiin aad Ilaahay cilaaqaad la yeelato oo dariiqii nebiga aad marto calayhi salaatu wasalaam, adduunyadii aakhira adigaa ku liibaanaya. Cabdii turiidu wa ana uriidu, laa yakunu ila ma uriidu, in atactanii fima uriidu aataytuka ma turiid, wain casaytanii fima uriidu atcabtuka ma turiid, uma laa yakunu laka ila ma uriid. Ilaahay sidaasuu leeyahay xadiis alqudsi: addoonkaygiyow, adiguna sibaad doonaysaa, aniguna sibaan doonayaa. Sidaad arrintu doonaysa noqoni mayse, sidaan doonay noqonaysaa, buu Ilahay yidhi caza wajal. In atactanii fima uriid, haddaad aniga i adeecdo ood amarka iga qaadato, sidaad doonaysana anigaa ku yeelaya. Nabadgelyaad doonaysaa, nabadgelya waan ku siinayaa. Walaaltinimaad doonaysaa, khalqigoo dhan baan qulubta jacayle kuu gelinayaa. Barwaaqaad doonaysaa, barwaaqadii anigaa ku siinaya. Barakaad baad doonaysaa, barakaadkii anigaa ku siinaya. Sharaf baad doonaysaa, sharaftii anigaa ku siinaya. Guul baad doonaysaa, guushiina anigaa ku siinaya. Gargaar baad doonaysaa, gargaarkii waad iga helaysaa. Inaan kula mac noqdaad doonaysaa, macyadiina waan kula dul taaganahay. Waa goorma weeyaan? In atactanii fiima uriid, sidaan doonayo haddaad igu adeecdo, buu Ilahay yidhi, addoonkaygiyo, ood amarka iga qaadato oo dariiqa nebiga aad soo marto calayhi salaatu wasalaam oo diinta aad ku camal fasho, waxa le waxaad doonayso anaa kula dul taagan, buu Ilahay yidhi. Wa in casaytanii fiima uriid, laakiin digsoonow, sidaan doonayo haddaad yeeli weydo, haddaad diintaas sidaan u soo dejiye aad u qaadan weydo ood hawadaada ku socoto oo dariiqa nebiga mar weyda calayhi salaatu wasalaam, adduunyadan iyo aakhira dhibaataad mudanaysaa, dhibaato waad daalaysaa, tacab baad mudanaysaa, waxaad doonaysaa heli maysid, muraadkaaga heli maysid, daal baad ku jiraysaa adduunka, dhib iyo rafaad, aakhirana dhibaataa ku dambaysa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaatina walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqa. Man acrada can dikrii, Ilaahay wuxuu leeyahy, ninka diintayda ka jeesta, amarkayga ka jeesta, aniga cilaaqaadi la yeelan waaya, Muxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqiisa soo mari waaya, adduunka wuxuu doonay hadduu haysta maaliyad, waxaan ku noolaynaynaa nolol cidhidhya. Go'aanka Ilaahay baa go'aamiyey, faysalo rabbaaniya weeyaan, ma aha ra'yi, falsafana maaha. Ninka adduunka ugu maaliyad badan haddii iimaan iyo taqwad iyo camal saalixa uu Rabbulcizaha cilaaqaad la yeelan waayo, adduunyadana cidhiidhi iyo diiq iyo dhib buu ku noolaanaya, aakhirna dhibaata u dambaysa, walciyaadu billaah. Ilaahay nagama yeela, amiin dhahda walaalayaal. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, adduunyada cidhiidhi baan ku noolaynaynaa, aakhirana maxaa u taallaa? Isagoo indhalaan soo saaraynaa, buu Ilahay yidhi, isagoo indhala. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa summan wa bukma ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciira. Dadka munaafiqiinta iyo mujrimiinta qiyaamaha waxaan soo saaraynaa, buu Ilahay yidhi, iyagoo wejiga ku socda wejiga. Yaa Rasuul Allahi, baa lagu yidhi, sidee dadku wejiga ugu soconayaan? Wuxuu yidhi, kii lugaha ku socodsiiyey baa wejiga ku socodsiin qiyaamaha. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Rabbulcizaha ku socodsiinaya, keligii buu waa khaaliq weeyaan, siduu doonuu yeelayaa. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Wuxuu doona hadduu sameeyo, cid ka daba hadlaysa isaga ma jirto. Wahum ay aljinnu waalins, jinkii insigu hadday amarka Ilaahay ka beedhaan waa la su'aalayo, ciqaab baa kuu dambaysa, dhibaataa kuu dambaysa haddaad amarka Ilahay jebiso adigu. Laakiin isagu waa facaalun limaa yuriid, siduu doonuu yeelayaa. Dulcarshi almajiid, carshi buu saxiib u yahay, waa rabbulcizo weeyaan. Caalamkan oo dhan keligii buu abuuray, keligii, biduuni an yastaciina bimalakin muqarabin walaa binabiyin mursal. Markuu adduunkan samaynayey malagna lamu tashan, mursal la soo dirayna ra'yi Ilaahay muu weydiinin. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, badiicu asamaawaati waalardi, huwa alkhaaliq, huwa almusawir. Ka wax sawira waa isaga weeyaan. Halkaasuu Ilahay nagu soo dhammaystiray caloosha hooyadeen.
Siduu doonu yeelayaa. Kaa madax ka lugaha ku socodsiiyey ayaa qiyaamaha madaxa ku socodsiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagoo indhala la soo saarayaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa. Markaasuu addoonku odhanayaa, ilaahow maxaad indhalaan ii soo saartay? Waan indhaqabay adduunyadii, waqad kuntu basiira, nin ree hebel aan ahaayo, indhaqaba ayaan ahaayo, maalqabeen aan ahaayo, nin laga dambeeyaan ahaayo, qabqablaan ahaaye, yaa rabbi indhala'aantani waa sidee? Kadalika atadka aayaatuna, qur-aankii oo cad baa kuu yimiday, khayrkaa lagugu yeedhay, ducaadii baa kuu timiday, rusushii baa kuu timiday, sharcigii baa lagu sheegay, fanasiitaha, waad ka jeesatay, waad ilowday, waad ka kibirtay. Wakadalika alyawma tunsa, annaguna maanta raxmaddii waan kaala jeesanay, sidaa dooniba yeel, tolkaa ha ku anfaco weeyaan. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama yafsilu baynakum yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah, waalamru yowmaidin lilah. Nanna wax kuu tari maayo maalintaas. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Intan aad halkan joogto amarka Ilaahay qaado, diinta ku camal fal, Ilaahay cilaaqaad la yeelo, isaga talada u dhiibo. Makhluuqa adduunyada ku nool oo dhan waxaad u aragtaa inay waxna anfici karayn, waxna dhibaatayn karayn ilaa amarkiisa maahine. Yaqiinta Allah inagu arsaaqo, Allah ina wada siiyo yaqiinta saadiqa. Caalamkan caalamkeenni maaha. Waxa adduunyada lagu keenay inaad Ilaahay raalli geliso. Adduunyadani ibtilaa baa ku noolna, ibtilaa. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum. Adduunyadani waa daaru libtilaa, waa lagu eegaya, waa lagu imtixaamaya. Inaad Ilaahay tala saarato iyo inaad makhluuqa tala saarataa lagu eegaya, inaad Ilaahay ka cabsooto iyo inaad makhluuqa ka cabsotaa lagu eegaya, inaad qalbigaaga jacaylka Ilaahay geliso iyo inaad makhluuqa jacaylkiisa gelisaa lagu eegaya qalbigaaga. Waa ibtilaa, waa lagu eegayaa, tajrubaa lagaa qaadayaa. Sidaa lagu heli maayo jannada, waa lagu jarrabayaa. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Miyaa lagu daynayaa iimaankan iyo lafdiga sheeganayaan? Maya, waan jarrabaynaa buu Ilahay yidhi. Dadka waan imtixaamaynaa, masiibaanu keenaynaa, dhibaataanu keenaynaa, colaad baanu keenaynaa, dhaqaalahaan ka naaqusaynaa, qaraabadaan kolba mid qaadaynaa, iyo kaan xanuun u keenaynaa. Waxaasoo dhan waa maxay weeyaan? Waa ibtilaa. Waa la eegayaa inuu mu'min yahay iyo inuu mu'min kaamil ahayn baa la eegayaa. Mu'miniin kaamiliin aliimaan Allah inaga dhigo. Daarul ibtilaa baan ku jirnaa, waa ikhtibaar baana naga qaadaya, imtixaan baan lagu wada jiraa hadda. Imtixaankaana maalintee la sheegayaa? Maalinta qiyaamaha la sheegayaa. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umu iqra'uu kitaabiya, wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri ma xisaabiya, yaa laytaha kaanat alghaadiya, ma aghnaa canii maaliya, halaka canii suldaaniya. Ninkii kitaabka maalinta qiyaamaha midigta laga siiya buu Ilaahay yidhi, farxad buu khalqiga meedaanka qiyaamaha taagan ayuu la soo dulmarayaa isagoo farxaya. Wuxuu leeyahay maanta imtixaankii anu waan helay, waan guulaystay, janna ayaan helay, ridihii Ilaahay baa ii waajibay, imtixaankii waan ka soo baxee, kitaabkayga waa kaasa, shahaadadii ii akhri aniga. Fa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi, ka gacanta bidix laga siiyo, Ilaahay nagama yeele, wuxuu leeya yaa laytanii lam uuta kitaabiya, way maxaa la ii siinaya kani? Yaa laytaha kaanat alqaadiya, way maytan sootii wax tegay ahayd maatani may sidii lagu dhaafaa. Maa aqnaa canii maaliya. Hadduu maal qabeen ahaa oo adduunyada daba ordayey, wuxuu leeyahay maalkii sowkay degay, ma maalkii baa degay. Halaka canii suldaaniya. Hadduu madaxtooye doonayena, madaxtooyadii waatay degtay maa buu leeyahay. Cidna ugu difaaci maysa maalintaas. Canaananayaa, canaantaasi waxba u tari mayso. Caalamkan waxaana noo keenay inaan sahay qaadano weeyaan. Daarteennii maaha. Annaasu niyaamun waidaa maatu intabahuu. Dadku way hurdaan baa la yidhi, markay dhintaanna hurdadaa way ka kacayaan. Waxa dad maanta adduunka ku nool oo dhan way hurdaan. Goormay baraarugayaan? Mar alle marka naftu ay kaa baxdo ee qabriga sidaa lagu dhigo ayuu qofku baraarugayaa. Cabdii, Ilaahay baa odhanaya, addoonkaygiiyow, ghasaluuka, reetolkaa way ku soo maydheen, wa kafanuuka, kafan bay kugu soo xidhxidheen, wa dafanuuka fi turaabi, ciiddana way kugu soo aaseen. Low dalluu macaka maa nafacuuka, hadday kula soo geli lahaayeen qabrigana kumay anfaceen. Hubkii adduunka u dambeeyey casriga hadday soo qaataan ee qabriga kula soo galaan, hee, kumay anfaceen. Maa baqiya laka ilaa ana, yaa cabdii, addoonkaygiiow, cid kale kuma hadhin ilaa anigoon baa ku hadhee.
Ajamacta addunya am iddunyaa jamacadka? Adduunyadii maadaa urursaday mise iyadaa ku soo ururisay adduunkii? Ataragta addunya am iddunyaa tarakadka? Adduunkii maadigaa ka yimiday mise adduunkii baa kaa tegey? Dadku waa labada weeyaan, nin adduunyada ka tegey oo aakhiradiisii tegey oo kolka horeba jeclaa inuu aakhiro tago adduunyada ka tego, iyo ninay adduunyadu ka tegtay oo isagoo adduunya daba ordaya geeridu timida weeyaan. Caalamkani caalamkeenni maaha. Sharafteenna adduunkan iyo sharafteenna aakhira meel kale ma taallo, amarkiisoo la qaato, dariiqa nebiga oo la mara calayhi salaatu wasalaam.